Xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa mar kale cirkaas kusii shareertay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu amar buuxa ku siiyey saraakiisha ammaanka magaalada Beledweyne inay gacan bire ku qabtaan dhaqdhaqaaqa uu wado Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka ATMIS sektarka afaraad ayaa iyagana amar buuxa lagu siiyey inay qayb ka qaataan sugidda ammaanka Beledweyne, taa oo muujinaysa in markaan ciidamada shisheeye ku sugan magaalada Beledweyne ay garab siinayaan maamulka Hirshabelle, halkay kasoo horjoogsanayeen Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadaal wararkii ugu dambeeyay maanta naga soo gaaraya magaalada Beledweyne, dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada uu majaraha u hayo guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte iyo Dabageed oo haatan ciidamo dheeraada isku duuday, halka ATMISna garab uu ka helayo. Xogaha oo dhammaystiran intaana gudagelin faahfaahintooda kusoo biir daawada boggeena RNTV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay daawadaal wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta waxa ay itibaaxayaan xaaladu inay tahay mid cakiran, iyadoo laga cabsi qabo gacan ka hadal dhex mara ciidamada halkaa ku wada sugan ee kala taabacsan guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kulan xasaasi ah la yeeshay saraakiisha ammaanka Beledweyne iyo ciidanka ATMIS ayaa amar buuxa ku bixiyey in gacanbira lagu qabto dhaqdhaqaaqa ay wadaan Cali Jeete iyo xulafadiisa. Kulankaasi waxaa ka qayb galay guddoomiyaha magacaaban ee Cabdulaahi Axmed Sufurow oo goobjoog ahaa, iyadoo saraakiisha ciidamada ATMIS sektarka afraadna ay kulanka kasoo qayb galeen, kuwa oo ballan qaaday in Hirshabelle ay ka garab siinayaan sugidda ammaanka Beledweyne. Durbadiiba waxaa lasoo wariyey dhaqdhaqaaq xoogan oo ay sameeyeen ciidamada uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ee xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan, kuwa oo diidan go-aanada ka soo baxay maamulka Hirshabelle iyo ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Jabuuti oo haatan garab siinaya dowlad goboleedka oo taabacsan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka. Xaaladda waxaa sii adkeynaya go-aanada maanta kasoo baxay maamulka Hirshabelle oo garab ka helaya ciidanka ATMIS, kuwa oo ku aadan ammaanka ay gacan bira ku qabanayaan, taasi oo ka dhigan hanjabaad ay hawada u mariyeen maamulka majaraha u hayo guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan. Beesha Xawaadle ayaa ku kala qaybsan dhaqaaqyada ka soconaya magaalada Beledweyne ee iska soo horjeeda ee Cali Jeyte iyo Dabageed ay kala hogaaminayaan, halka madaxweyne ku-xigeenku uu difaacanaya jagadiisa, isagoo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Safurow amar buuxa ku siiyey inuu bilaabo dhaqaaq culusa. Guddoomiye Safurow ayaa kulamo degdega isugu yeera dhaqanka beesha Xawaadle ee Beledweyne ku sugan saacadaha soo aadan, waxaana la sheegay inuu doonayo inuu kala aanisado si aan baqaayadda howlaha gobolka Hiiraan, dagaalka argagixisada iyo amuuro kale, iyadoo guddoomiye Safurow uu haatan jaalinji xoogan kala kulmayo ama caqabado guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan oo taageero badan ka haysta shacabka, gaar ahaan beesha Xawaadle ee labaduba kasoo wada joodaan. Si kastaba, xaaladda Beledweyne maanta wararka naga soo gaaraya waxay tibaaxayaan in ciidamadu mar waliba looga cabsi qabo gacan ka hadal dhex mara, iyadoo xaaladda ay sii adkeynayso in ciidanka Safurow uu hogaaminayo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan goobaha muhiimka ah ee Beledweyne oo haatan haystaan ciidamada Cali Jeete, sida goobaha koontaroolada ee canshuuraha lagu qaado iyo sidoo kale tegigida diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee maamuladu ay ku xifaaltamayaan, ahna meelaha dhaqaaluhu ay kasoo galaan gobolkan. Xildhibaanada beesha Xawaadle ayaa qaarkood tegaya saacadaha soo aada magaalada Beledweyne, kuwa oo kulamo ka qaybgelaya, waxayna taabacsan yihiin intooda badan guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeete, waxayna sheegeen inay mar waliba garab taagan yihiin, iyagoo xitaa qaarkood ay ku dhawaaqeen inaysan ka mid ahayn maamulka Hirshabelle.